Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqodiyo daawasho wacan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Waa mar kale iyo wararka Qiima TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kusoo dhowaada qodobada xiisaha leh aanu xilliga kan idin hayno. Wasiiradii ugu badnaa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan iska xaadiriyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa sababaha ka dambeeya xubnaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay baryahan u joogeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo wararka meesha tagay ka mid yahay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ku sugan ilaa iyo xilligan. Akhbaaraadka kale aanu soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon dhammaan xubnihii beesha Habargidir ayaanan toddobaadkan ka qaybgelin shirkii weynaa ee xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Xisbigaasi oo bulshada qaar iyo siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin xisbiga UPD macnihiisuba wuxuu yahay xisbiga barkicinta ummadda Soomaaliyeed UPD. Haddaba siyaasiyiinta beesha Habargidir ee aan shirkaasi ka qaybgelin waxyaabaha ay tirsanayeen iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa warbixinada ilaa iyo haatan uu Qiima TV arrintaa idinkaga hayo iyo sababaha keenay siyaasiyiintaasi miisaanka leh inaanay ka qaybgelin shirkaasi. Qodobada kale ee xiisaha leh aanu soo qaadan doono saaxiibadana qaaliga waxaa ka mid ah duqeymo xoogan ayaa ka dhacay deegaanada Puntland habeenkii xalay ahaa, waxaana la dilay xubno badan oo ka mid ah kooxda Daacish. Mar kale Imaaraadka Carabta ayaa duqeymaha sufuliyey. Waa maxay sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadku dhankiisa sida weyn uga saacidayo Puntland howlgalladaas, marka la eego in Imaaraadka Carabta aan horey loogu aqoonin dagaalada kooxaha argagixisada ah inuu gacan weyn ka geysto Soomaaliya? Balse ma jiryaa heshiis gaar oo u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta? Ma dhaba in Imaaraadka uu daneynayo deegaanada dhulxeebeedka barwaaqada ah ee Puntland oo meelaha qaarba Imaaraadku haatan heshiise uu kula jiro Puntland, sida dekedda magaalada Boosaaso ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee Imaaraadka uu leeyahay? Taasina warbixin ayaan idinka sii doonaa. Qodobada kalena soo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo soo rogtay ama awaamiirtii ugu cuslaa ku soo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Puntland, bangiyada, xawaaladaha gaarka, kuwa cusub ee casriga iyo kuwa kale ee caadiguba. Maxay la xiriiraan awaamiirtan ay Puntland dhammaan bangiyadaasi ama shirkadahaasi ka howlgala deegaanadeedu ay ku soo rogtay xilli dagaalka ururada argagixisada ah ay Puntland si xoogan u wado oo ay kula jirto? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu idin haynaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee warbaahinta Qiima TV oo ah warbaahin Soomaaliyeed oo idila socodsiinaysa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Waa maalin Arbaco oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad February 2025, halka bisha Rajab ee Shacbaan ee iyaduna tahay 20 oo bisha barakeysan ee Ramadaanna wax aanu 10 maalmood ka badnayn ama dhammeenba inoogaga harsan yihiin ee basamaha inagu gaarsiiye. Aragtideenna waxaad si gaar ah ugu soo cabiri kartaan daawadayaal sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadka Carabtu uu imanka u daneynayo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Puntland, iyadoo taageeradii ugu weyneed u weeciyey maamul goboleedyada qaar sida Somaliland iyo Puntland. Maxay kula muuqataa arrintaasi muwaadin? Aragtidaada waa inoo muhiim. Subax wanaagsan. Warkii oo dhan aynu ku biloawno warkeenne. Duqeymo aad u xoogan ayaa ka dhacay deegaanada maamulka Puntland habeenkii xalay ahaa oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish, sida ay sheegeen madaxda maamul goboleedka Puntland. Duqeymahaasi ayaa meelaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah buuraha Calmiskaad, gobolka bari ee Puntland, iyada oo la burburiyey saldhig ay lahaayeen ururka Daacish. Maamulka Puntland ayaa war uu soo saaray oo uu duqeymahan kaga hadlay waxa uu sheegay in lagu dilay qiyaastii 11 xubnood oo Daacish ah, iyadoo ay ku jiraan xubno horjoogayaal oo kooxdaasi ka tirsan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xustay duqeyntaasi in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba gacan xoogan ka siinaysay ciidamada Puntland ciribtirka kooxda Daacish. Puntland ayaa xustay in sidoo kale la burburiyey keed ay lahaayeen kooxda Daacish oo saanad ciidan ah iyo mid hub ah, halka la gubar gaari kale. Waa duqayntii labaad oo Imaaraadka Carabta toddobaadkan gudihiisa uu ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoo toddobaadii hore duqeymo kale uu ka fuliyey Imaaraadku isla deegaanada maamulka Puntland. Maraykanka ayaa dhankiisa toddobaadkan mar duqeyn ka fuliyey buuraha Calmiskaad, iyadoo uu sheegay in ay dileen xubno Daacish ah, halka sidoo kale toddobaadkii hore Maraykan ka fuliyey lagu dilay 14 xubnood oo Daacish ah oo uu ku jiray mid ka mid ah xubnaha ugu sareeya kooxda Daacish ee deegaanada Puntland oo markaasi Daacishta u qaabilsanaa howlo adag. Haddaba howlgallada ka dhanka Daacish ee sida xoogan uga soconaya deegaanada Puntland ayaa meelo waaweyn haatan ciidamadu gaareen ee maamulka Puntland, waxayna qabteen dhul cabirkiisa boqolaal kilomitir ah oo in muddo ah kooxdaasi ay isaga sugnaayeen. Dagaalkaasi waa mid caalami ah sida ay sheegayaan khubarada Soomaalida ah, inkastoo taageerada dowladda Soomaaliya aysan haysan Puntland, maadaama marar kala gedisan ay maamulka Puntland baaqiyay u jeediyeen dowladda Soomaaliya ay xustay Puntland in aanan loogaga soo jawaabin. Hoggaanka dowladda federaalka ballanqaadyo aan afka baarkii dhaafsiisnayn ayay muujiyeen madaxda Puntland oo aan u jirin wax natiijo rasmi ah oo Puntland kala kulantay ballanqaadyadii dowladda federaalka. Haddaba geesta kale, xukuumadda Puntland ayaa ku amartay shirkadaha isgaarsiinta, hay'adaha kale ee ka howlgala deegaanada Puntland, bangiyada iyo xawaaladaha dijitaalka iyo kuwa kale caadiguba in aysan shakhsiyaadka ajaanibta ah u samayn karin simikaadh isgaarsiineed, adeegyo kaloo isgaarsiineed. Sidoo kale xawaaladaha inaanay xisaab bangi u furi karin dadka ajaanibta ah, in sidoo kale lagula xisaabtamayo ajaanibta ay markaasi akoonada horay ugu fureen. Tallabadan ayaa Puntland sheegtay in ay ku xoojinayso amnigeeda iyo la dagaalamka kooxda Daacish, maadaama ay jiraan arrintaa ku saabsan inay Daacishta qaar ka mid ah ay ka soo farxanayaan dhulka buuraleeda ah ee gobolka Bari. Go'aankan Puntland ka soo baxay ayaa warbaahinta waxaa la wadaagay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Haddaba geesta kale waxaan isdul taageynaa Imaaraadka Carabta oo dhankiisa la arkayo inuu si weyn ee howlgallada Puntland uga soo dhalaalay. Dad badan ayaa isweydiinayo maxay tahay sababaha uu Imaaraadka Carabtu intaani oo dhami oo taageero baaxad leh ugu muujinayo dowlad goboleedka Puntland, xilli sidoo kale diyaaradihiisa dagaalka oo aanu inta badan dunida meel ay ka dagaalameen la arkin Imaaraadku marka laga reebo Yemen, Liibiya iyo meelo kale oo bariga dhexe ka mid ah. Laakiin xilligan ayuu Imaaraadku wuxuu duqeymo ka fulinayaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka deegaanada Puntland. Siyaasiyiin ku xilleer xaaladda Soomaaliya iyo tan dunida ayaa u sheegay shabakadda caalamiga ee Qiima TV in madaxda dowladda Imaaraadka Carabta ay markaasi ku soo fashilmeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo dowlado kale ay ka cariirsadeen sida Turkiga, Mareykanka, dowladaha Yurub sida Ingiriiska iyo kuwo kale. Taa beddelkeedna Imaaraadku heshiisyo uu la galay dowladda Soomaaliya oo u shaqayn kari waayey ayuu ka carooday, waxa uuna taageeradiisa inta badan u weeciyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ay ugu cadcad yihiin maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu aad u daneynayaa xilligan dhulxeebeedka barwaaqa sooranka ah ee maamulka Puntland sida gobolka Bari, maadaama heshiisyadii dhinaca dowladda Soomaaliya uu ka rajeynayay sida shidaalka, macdanta iyo kheyraadka kale intaba uu ku soo fashilmay dhanka dowladda Soomaaliya. Imaaraadku waxa uu sidoo kale doonayaa in uu xirto aaggaasi Puntland. Waxaa xusid mudan in dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland dowladda Imaaraadku ay horey isugu dayday inay dhisto, walow uu fashilmay. Dekedda magaalada Boosaaso ee Puntland waxaa gacanta ku haysa oo maamusha shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee magaceedu yahay DP World, taasi oo waddamada qaar ee Afrika horey ugu soo shaqaysay, meelaha qaarna ay ku fashilantay sida Jabuuti oo la ogyahay shirkaddaasi iyo dowladda Jabuuti waxaa dhexmaray Oo gaartay xaaladdu dacwad heer caalami ah. Imaaraadku wuxuu danaynayaa haddii Daacishta laga ciribtiro guud ahaan gobolka Bari iyo deegaanada Puntland, fursadaha maalgashi ee halkaasi ka bilaaban doona inuu si weyn aad ugu mashquulo oo goobahaasi uu ka dhigto istaraatiijiyad muhiim ah, sidoo kalena uu maalgashto. Waa hagaag saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaad la socotaan wararka Qiima TV meel kastoo aad joogtaan. Wacan ayaanu idin leenahay. Damca Imaaraadka iyo siduu idinkula muuqdo aragtidiinna waa inoo muhiim inaad markaasi inoo soo gudbisaan daawadayaal. Bal marka kan waxa aynu isdultaageynaa dhammaan xubnihii ugu cuslaa beesha Habargidir ayaanan toddobaadkan ka qayb gelin shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey garabka Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa UPD. Xubnahan beesha Habargidir ee la filayey in shirka ay ka qayb galaan ayaanan goobta xaadirin, sida tooshka Qiima TV uu ku soo ogaaday kadib baaris aanu ku sameynay kulankii UPD iyo xaaladiisa siduu ahaa. Ragga ka maqnaa shirkaasi ee siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda ee miisaanka culus waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay'adda NISA, ahna xildhibaan hore. Isaga oo joogay magaalada Muqdisho kama uusan soo muuqanin shirkaas, wejigiisa ayuu ka dabooshay, inkastoo si dhab ah aysan u kala caddeen go'aankan inuu qaato Mahad Salaad. Waxaa kale oo ka maqnaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, haatanna ka mid ah la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh. Master Odwaa isaguna ma xaadirin shirkan. Xildhibaan Saabir oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka, qaybna ka ah xisbiga UPD, ayaanu tegin shirkan. Waxaa kale oo xusud mudan siyaasiyiin iyo saraakiil waaweyn oo beeshan u dhashay oo ku sugan Muqdisho, markii horena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya misna taageersanaa, ayaa iyaguna tagin shirkan UPD ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan sidiisuba ma ahayn mid ujeeddo qaran oo toos lahaa, marka laga tago in dhinacyadii ka qayb gashay keliya ay u muuqdeen rag la soo faray inay u jawaabaan maamul goboleedyada dowladda ishayaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay iyaguna kulamada ku yeeshay toddobaadkan magaalada Muqdisho. Xisbiga UPD waa uu sii kala fardhoomayey, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoojinaya misna doonaya xisbigiisa in uu mar kale dib u soo nooleeyo ayaa shirkaasi degdega ah oo xitaa istaraatiijiyad ahaan ama qorshe ahaan u muuqday mid aanan aad looga soo diyaarinin ee ujeedka shirka ama ahnaankiisa, ayaa wuxuu doonayaa madaxweynaha dowladda federaalka in uu dib u soo nooleeyo magaca xisbigiisa. Sanadihii lasoo dhaafay xisbiga UPD intuu Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka jooga ayaa la warinayaa in rag badan ay ka baxeen shirkaasi oo inta waa UPD ama xisbigaasi ka baxeen oo ay bannaanka ka istaageen, kuwaasi oo qaarkood sheegaya xitaa in la dulmiyey oo dadaalkii ay horey ugu muujiyeen Xasan Sheekh abaalgudkeeda inaanay ka helin. Wararkeena Qiima TV ayaad la socotaan. Maalin wanaagsan daawadayaal. Xubno wasiire oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa baryahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirar heer caalami ah ayay halkaas uga qayb galeen, halka dhinaca kale dhigooda dowladda Itoobiya ay la kulmayeen ragga wasiirada ee ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee baryihii lasoo dhaafay joogay magaalada Addis Ababa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Ciga ayaa ka mid ah ragga Addis Ababa ku sugan. Biixi mar uu hadlay wuxuu yidhi: anigu waxaan halkan u imid oo aan ka qayb galay shirkii 23aad ee wasiirada maaliyadda madasha iskaashiga Geeska Afrika, Horn of Africa Invested, oo ay martigelisay dowladda Itoobiya oo hoggaanka hadda u hayso madashan lagu magacaabo madasha iskaashiga Geeska Afrika. Madasha ayaa qodobada haatan diiradda saartay waxaa ugu horeeya arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Waxaa jiray kulamo kale oo xubnaha wasiirada ka socda dowladda Soomaaliya ay la qaateen dhigooda dowladda Itoobiya. Tusaale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya wuxuu la kulmay dhiggiisa dowladda Itoobiya oo arrimaha dhaqaalaha ayay ka wada hadleen.
maadaama labada dowladood heshiisyo waaweyn ay u dhexeeyaan. Waxay sidoo kale isku soo hadal qaadeen Soomaaliya iyo Itoobiya in la bilaabo dhoofin ay dowladda Soomaaliya sameynayso oo waxyaabo kala gedisan loo dhoofinayo dalka Itoobiya, waana mid ka mid ah qodobada heshiiska horey u wada gaareen labada dowladood. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal warbaahinteena Qiima TV ayaa intaasi inoogaga dhan, iyadoo aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Hamogaanina muuqaalka inaad leegta saartaan. Tan iyo kula dambe saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah, nabadgelyo.